Ugu horeyntii, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad ballaaran u sugnaatay isugu keenay inagoo caafimaad qabna, shaqooyinkeenii kala duwanaa maanta usoo hurnay inaan waqti gelino, xasuusanno, u duceyno, la xisaabtanno dadkii, maxaa la yiraahdaa, sababaha lahaa, dadka victimska Soomaaliya qeybahooda kala duwan, maxaa la yiraahdaa, ku nool. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dadka argagixisada ama cadowga meel walba ay joogaan kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka wadamada caalamka oo dhan. Maanta waxay ku beegan tahay maalintoodii dadkii ay dhibaateeyeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu daran oo cadowgaasi argagixisada ah ay maalin walba, saacad walba, daqiiqad walbaahi ay dhibaateeyaan dadkeeda, hadday noqon lahayd mid maskaxeed iyo mid jismiyeed iyo mid maaleed intaba hadday noqon lahayd. Saacado ka hor waxaan u maleynayaa halkan intaa fadhinay waxaa maqlaya news ah inay, maxaa la yidhahdaa, miino la kacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo socda Ceelasha Biyaha. So waxay ka micno tahay why important ay noogu tahay haddaan nahay Somali Survivor in aan sanadkii sideedaad adduunka uu xusaayo in annaga maanta aan ku baraarugsannahay oo ku baraarugnay oo dadkeenii haddaan nahay hay-adda Somali Survivor aan la qayb qaadanayno xanuunkaasi, isla markaana nambarkaas aadka u badan laga soo bilaabo run ahaantii meelihii taariikhyada ugu badnaa waa 2009, meelihii dhacdooyinka ugu badnaa oo Hotel Shamo, ilaa maantadan waxa dhacda subax kasta, galab walba, habeen walba dhacdo argagixisada ay ka geysanayaan guud ahaan dalkeena meel ka mid ah. Haddaba maalintan 21-ka Agosto 2017-kii ayay UN-ku ama United Nationku u aqoonsadeen maalintan argagixisada iyo dadka victimka ah ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dhibaateeyaan. Waa maalin aan ku dadka ay ku wadaagayaan oo chance ay u helayaan inay ku wadaagaan xogahooda, experiencegooda, xaaladahooda, isla markaana ay ku dalbanayaan cadaalad, ay ku dalbanayaan caawinaad, ay ku dalbanayaan aqoonsi in loo aqoonsado dadkan inay dalkooda ay dhib u gaaray ayagoo ku sugan. Markaan leenahay dalkooda keliya ma nihin maanta annaga Soomaaliya oo keliya, laakiin adduunkaasaa maanta wax la qaadanaynaa. Waa adduun, maxaa la yidhahdaa, sharci ka jiro, nidaam ka jiro oo horumar ka jiro. Innaga maadaama maanta aan nahay dadkii hadda la dagaalamayo oo ku dhex jiro oo fieldiga uu ku dhex jiro oo gacantii kula jiro, madaxdeennana aan aad uga mahadcelinayo sida priority-ga ay u siinayaan oo maanta aa aragtaan inta kilomitir ee lagula dagaalamayo cadowgaasi in ummadaani la badbaadiyo si is dhib kale aysan u gaarin ummadda Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedna aysan, maxaa la yidhaahdaa, u galaafan ama sariir ugu aruurin ama maskax ahaan uu u dhibaateynin. Waa maalintii cadaaladda, waa maalintii isla xisaabtanka, waa maalintii la dejin lahaa sharciyo lagaga hortagayo argagixisada. Annaga Soomaaliya maadaama aan leenahay oo xildhibaanada sharafta leh aa uga mahad celinayo sharciga la dagaalanka argagixisada inay meel mariyeen, dhammaanteen waxaa inaga wada go-an in aan sharcigaasi garab iyo gaashaan aan u noqono hirgelintiisa, kana la shaqeyno, lana shaqeyno xildhibaanadeena sharafta leh sida ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u meelmariyeen oo uga go-an tahayna annagana, maxaa la yidhahdaa, inaan, maxaa la dhahaa, aan uga shaqeyno, u buunbuunino, qof walbaahi uu ogaado roolka uu ku leeyahay sharcigaas, si ummaddan maanta, maxaa la yidhaha, halkan iska daa meel kaleete, dad badan oo halkan majoritygeeda fadhiyo ah ayay saameysay dhibaatooyinkaas shuruucdan loo dejiya. Waa maalintii si wadajir ah aan u shaqaysan lahayn, aynan naloo dhihin dadkan waa dadkii dhibaateysnaa oo dhibka uu gaaray. Waa maalintii dadka aanan ka dhex takoornaan lahayn, waa maalintii dadkana laga faquuqi lahayn, waa maalintii lagu garabin lahaa qof walbaahi meesha uu joogo iyo meesha uu dhibka uu ku gaaray in annaga dhan aan u wada istaagno, in aan wadaagno sheekooyinkeena oo xanuunka qof walbaahi ku dhex jiro nalala wadaago, ummadda aan u gudbino. Waxay soo dedejisaa nabad iyo isku xirnaan ayay soo dedejisaa. Haddii qof walbaahi casharka uu ka ogyahay argagixisada ama dhibaatadii uu u gaarsiiyey uu la wadaago qofka kale, waxaa soo degdegaysaa, maxaa la yidhaahdaa, iskaashi iyo isjeclaysi iyo inay isguruubaystaan oo iska guruubaystaan cadowgeena. Waa maalintan qiimaha leh, haddaan nahay hay-adda Somali Survivor waxaan uga faa'iidaysanaynaa In maxaa la yidhaha waqtiga ugu badan aan gelino in dadkan qaab maskaxeed aan ku caawino, isla markaana maadaama ay tahay trauma healing ama counselingka, maadaama ay tahay waxa ugu muhiimsan ay cadowgu ay rabaan inay noo qalqalgeliyaan ay tahay qaab maskaxeed, maxaa annaga marka maskax ahaan dadkeena ku kobcin karnaa? Qaabkee uga qayb qaadan karnaa in maxaa la yidhaahdaa qof waxuu arkayaa qof hortiisa lagu gowracay ama clip waxaa la soo daanayaa, maxaa la yidhaahdaa, oo si horror ah wax ay u sameynayaan argagixisada. Magacoodaaba ka dareentaaho, waxaa la yidhahdaa argagax inay dadka geliyaan, si argagaxaas qalbiyan ugu dhicin oo ayagu aysan u helin number fara badan oo ugu biira ama number fara badan oo fikirkooda aaminsan ama number fara badan oo cabsanaya kana cabsanaya in ay nabadii iyo horumarkii dalkooda ka shaqeeyaan, maskaxiyan aysan u saameynin. Kaalinta ugu weyn waxaan ka qaadanaa ma ahan dadka keliya ee physicalka dhibaatada gaartee, kuwa mentalka ahna waa waxaa la yidhaahdaa waan ka qayb qaadanaa oo garab weyn ayaan u nahay.